Guddoomiya bulshada Beledweyne ee reer Hiiraan oo aad u timid, waxaan leenahay mid muxuu ahaay bulshada hore u wado ayaan kaaga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gaabanaya maadaama waqti kula dhow yahay, insha Allahu tacaala waxaan kusoo wareejin doonaa ninka hayo gacanka.
Runtii maanta waxaan u joognaa maaragtay xil wareejintii guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mr Cabdullaahi Sufurow. Intaanan ka hadlin, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Runtii Cali Jeyte waqtiga uu soo qaatay waxna waa soo qabayey, oo runtii wax badan aan ku xasuusan doonaa waddadii laamigeeda uu dhisay, howlihii badnaayo maaragtay uu dhanka arrimaha bulshada nagala shaqeeyey. Runtii wuxuu leeyahay mahad celin uu leeyahay maaragtay Cali Jeyte, mahad celin uu leeyahay. Runtii waa u mahad celinaynaa maaragtay. Cabdullaahi Sufurow waa guddoomiyaha cusub, runtii waa guddoomiye maaragtay bulshada ka soo dhex baxay, dadkana maaragtay aad u hadal haayaan maaragtay si fiicanna aan u naqaano. Runtii waxaan leenahay Cabdullaahi soo dhawoow, waxa lagaa filayo maaragtay waxaan rajaynaynaa inay wax fiican noqoto. Maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha ugu horreeyana waa uga mahad celinaynaa maaragtay ninkay noo soo xuleen. Waxaana ka codsanaynaa ayagana waqtiga inaysan u gaabanin oo maaragtay waqtiga u dheeraado. Hadda haddii qofku waqtigiisa gaabanya wax badan ma qaban kara hadduu fiican yahay xitaa. Waxaan leenahay Cabdullaahi soo dhawaaw.
Runtii waxa waaye gobolkan waxaa soo maray isbedelo badan oo aan taagnayn. Mudane Cali Jeyte, guddoomiyaheena hore, waa u mahad celinaynaa. Wax badan ayuu soo qabtay gobolka, wuu ka soo shaqeeyey, waana la shaqaynay, waana u mahad celinaynaa. Mar walbana waa xasuusan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Guddoomiye Cabdulaahi waxaan leenahay soo dhawow. Cabdulaahi waa nin mujtamaca si fiican u yaqaanaan. Waxaan leenahay Cabdulaahi, kuma ammaanayno hadda, waxqabadkaaga weli ma arkin. Haddaa fiicnaatid waa kula shaqaynaynaa, haddaa xumaatidna waa kaasoo horjeesanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Meeshaan barasaab xil laga qaado, barasaab loo dhiibo, maanta koow nooma ahin. Wuxuu soo maray gobolkaanu burburkii kabacdi 11 barasaab, laakiin barasaab shalay markii halkan la isugu yimid kuraastaan inta dadku qaadi waaye ayuu bannaanka ilaa barxadda uu tuurnaay. Horta Cabdulaahi, guddoomiyaha cusub, horta ku soo dhowaaw. Ma ayaan xumid, dadkuna kuma necba, aad iyo aad baa laguu jecel yahay. Bismillah, waa la daalay, haddana saakaa la soo noqday. Meel cunno layska siinahaaba marka laba biri lagu noqdaaba inta lagu daalaa laga tagaa, ee meel taageero laba biri laysaga soo daba noqdo hortaa nin la taageeray weligayba horta maana arag. Nin ayaan badanaa tahay, nin reer Hiiraan jeceshaa tahay, nin lagu kalsoon yaa tahay. Xilkaad maanta aad qaadda Allahana kula garab galo, annagana waa kugu taageernay, kii ku guulaysan Allaha kaa dhigo.
Waxaan leeyahay marka hore yaan iska ilmaamin guddoomiyaha cusub, soo dhowow baan leynahay, soo dhowow baan leynahay, soo dhowow baan leynahay. Shaqo dhib badanaa lagu dhiibay, ninkii yaqaanaa yaqaane, sariir laguma firaashine, Allaha kuu fududeeyaan kuleynahay. Dadka reer Hiiraanna waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsadee, neef wuxuu cunow irmaan wuxuu cunow dhiiqaahe, ninkaan saad ula shaqaydiin ayuu wax u tari karaahe, adigu la shaqeeya oo waa kula shaqayna, waa ku garab taagana. Haddii la sheegi jiray qoladii sheegi jirta tee ahayd, waa idinla shaqaynaysu yayna ahaane ha lala shaqeeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow mar saddexaad. Dadkaanu mana xumo mana fiicna, haddaan kaaga warramo inta kaa qaan ma xumo haddaad qorsho ula timaado, dowladnimo ula timaadood, kala dambayn ula timaadood, cadaalad ula timaado, waa ku daba kacayin, amarkaagana waa qaadanayin. Waxaad raadiyaa ka sheegto ay beledka ka dhex fulinayin. Haddaad heesiyaabaha qaar oon hadda anuu tilmaamayn iyo wixii lalagu yaqiin aad la timaadana, ayaguna sidaa yeeli jireenay iska yeelayin, dhib ma jiraayo. Warkayguma badna, mar haddaan odo ahay inuu dardaaran ka batana ma rabo. Dowladda Hirshabeelle oo saaxiibkay Maxamed Cabdi Waare uu madaxda ka yahay, golihiisii wasiiraduna hadda ay fafadhiyaan, midaan leehay, guddoomiyaha cusubna midaan leehay. Dowladdayna Hirshabeelle oo wasiiradii fadhiyaan, madaxweynihiina maqan yahay, waxaan leeyahay.
Gobolkan Hirshabeelle mugii la dhisay, Hirshabeelle weli 2 sano ma gaarin aan u malayna intay isanta. Shan gobolnatooro muu mara mase waa afar? Waxay yihiin aniga waaba iskaga kay darmeenba. War gobolkaanu ma ahan dibnad foora kaca maahane, dibnad foora kaca maahane. Waxaad sixi kartiin saxa. Mugaad oon cawo aad maamulka isla gaftiinba subaxii dekareetadu yayna idiin fududaane. Gobolku dibnad foora kaca maahane, waxa ha loo kaasoo ninka wakti hala siiyo, nin kastoo lasoo magacaabo wakti hala siiyo. Waxaan codsana oo dowladda Hirshabeelle ka codsana oo madaxdeeda ka codsana, qofka mugaad magacaawdiin wakti siiya lana shaqeeya. Qofku hadduuna dadka wax dheerayna ma shaqay karo. Qof la iska magacaabo asagoo sarwaalay shaatile warqaad alla siiyo oo iska soco madaxaa tahee la yidhaana wuxuu soo kordhi karaa ma jiraan. Ee adinka hadda anoo wax badan idigu ogeyn, adukaa tubaa hortiis kala yaqiinne, ninkaan si fiican u garab istaaga. Dekereetada xilka qaadista degdegaana joojiya, oo degmooyinkana ka joojiya, gobolkana ka joojiya. Oo weliba waxaan leeyahay Shabeellaha Dhexe aad xilka qaadista uguma samaydiine, Hiiraan waxa gaara u halleeyo xilka qaadista loogu celcelina. Dadka reer Hiiraan waa isweydiinaa. Hadda anigoo ka turjumaynaa idiin sheegayna. Adinkan marka intaasaan idin leeyahay, waa idin soo dhowaynaynaa, dowladda aynayaa tihiin, waa idinla shaqaynaynaa. Hadday shalay wax idiga qaldameen berga saxa, haddaanad shalay walaxad loo sheegin oo laga ilaawdayn jireenna berga noo sheega. Annaga naftaynana dowladdu waa cusub taho, maamulku waa cusub yahee, wixii agabkii dowladu laheed oo dhan sidii la rabay inaan uga helnay yaana ku talagelin. Naftayna iyo maalkayna dowladda aan la garab istaagno si aan dowladnimada hadhow uga manafacadsan.
Hiiraan Cabdulaahi Sufurow, mudane Cabdulaahi, soo dhowow aan ku leenahay, ku soo dhowow maamulka cusub ee gobolka Hiiraan, ku soo dhowow maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle, ku soo dhowow magaaladii Beledweyne. Waad joogtay, laakiin waxaad ku soo dhowaanaysaa kugu soo dhowaynaynaa waa maamul goboleedka. Annagu haddaan nahay ciidamada amniga, wax allaaliyo wixii carqalad ka wada gobolka iyo wixii dhibaato ka wada gobolka iyo wixii ka soo horjeeda dowladnimada ayaan u taagannahay. Amarka aad siiso ciidamada amniga ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan maamul goboleedka Hirshabeelle, amarka uu bixiyo madaxweynuhu iyo amarkaad gobolka ka bixiso intaba waa fulinaynaa. Waxaananu ku khasbannahay inaan difaacno dowladnimada, waxaan ku khasbannahay inaan difaacno dowlad wanaagga gobolka, inaan difaacno maamulka gobolka. Cid allaale ciddii isku dayi doonta inay carqaladayso amniga iyo maamulka cusub ee curdunka haddaba ha ka waantowdaan leeyahay. Waana soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, waana ku garab taagannahay, soona dhowow.
Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay xilka guddoominimada gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha oo ah nin dhalinyaro ah, howlkar ah, reer Hiiraan ah, reer Beledweyne ah. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow, waa ku garab taagannahay habeen iyo maalin. Shacabka reer Hiiraanna waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan guddoomiyaha, maadaama uu yahay Cabdullaahi Sufurow. Waa nin waa taqaanaan, waa nin howlkar ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin reer Hiiraan ah. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow, habeen iyo maalinaan garabkaaga taagna hadduu Ilaahay idmo. Shacabka reer Hiiraan inay soo dhaweynayaan ama ay soo dhaweeyaan ayaan arkaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Waxaan leenahay meesha ay joogtay guddoomiyaashii ku horreeyey meeshii ay keeneen inuu ka sii dhaqaajiyo oo u dhaqaajiyo dhanka horumarka, nabadgelyada iyo muxuu ahaa cadaaladda. Halkaasaa Ilahay idinka iska rajaynaynaa. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida amaba aan nahay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan, ahna taliya xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo ciidanka booliiska, oona ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan garab istaagi doonno. Awalba waxaan u taagnayn habeen iyo maalin in aan amniga iyo cadaaladda ka shaqayno iyo sharciga. Waxaan haddana sii adkeyn doonnaa ama aan sii labadaabi doonnaa shaqadii aan haynay. Waa kugu hambaleynaynaa 1001 jeer ayaan kugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay, guddoomiye Cabdilaahi, waxaan leeyahay ku soo dhawow, waan kugu hambalyeynaa. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada Hirshabelle guud ahaan, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha cusub in aan ugu hambalyeynayaa magacaabidda cusub ee uu sameeyey madaxweyne Waare. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow, waa gobolkaagii, adigaa mudan, cid kaa mudana ma leh. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan diyaar u nahay Hirshabeelle inaan la shaqayno marxalad kasta iyo si kasta ay Hirshabeelle ku sugan tahay. Diyaar waxaan u nahay inaan kula shaqayno, waanaan ku soo dhaweynayaa. Waxaan mahad iyo hambad gaar, waxaan mahad iyo mudnaan iskale guddoomiyihii hore oo isaguna soo gaadhsiiyey gobolka, shaqo wanaagsan soo qabtay, hawl wanaagsan soo qabtay. Guddoomiyaha Cali Jeyte wuxuu ka mid ahaa muwaadiniinta reer Hiiraan, wuxuu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka. Waxaan uga mahad celinayaa xilkii uu soo hayey. Adigna waxaan ku leeyahay guddoomiye, soo dhawow. Waxaan anagu xildhibaan ahaan aan ognahay marxaladda gobolka Hiiraan uu marayo. Magacaabidaadu waxay ku soo hagaagtay xilli ay gobolka Hiiraan dhibaatooyin badan ay jirto. Waxaan kuu sheegnaa guddoomiye, aan kugu dhiirigelinaynaa inaad noqoto badbaadiyaha gobolka Hiiraan, inaad noqoto kii badbaadin lahaa, inaad noqoto kii shacabka reer Hiiraan cid kastoo wax tabanaya inuu albaabkaaga u furnaado, in shacabka aad soo dhaweyso, odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, ciddii wax tabanaysa inuu albaabkaaga u furnaado, shacabkaaga aanay cidi idiin dhaxayn. Waxaan ka xildhibaan ahaan waxaan soo jeedinaa xaaladda gobolka Hiiraan maadaamay culus tahay, guddoomiyahu inaad noqoto kii badbaadin lahaa shacabku waa shacabkaagii. Qofka maanta ku soo dhaweeyey iyo ka bannaanka jooga waa cid adaa guddoomiye u ah, aday mas-uuliyaddooda ku saaran tahay, adaa lagu igmaday. Waxaan kaa codsanaynaa si cadaalad ah inaad u shaqayso ayaan kaa codsanaynaa. Waxaan kale oo aad ogaataa xildhibaanadu inay yihiin awoodda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii uu madaxweynuhu ku soo magacaabay oo adiga madaxweynuhu kuu dhiibay, wasiirka arrimaha guduhu sidoo kale uu garabkaaga fadhiyo, awoodda ugu dambaysa waxaa iskale xildhibaanada Hirshabeelle. Wax kasta oo dhibaataha shacabka, afka shacabka anoo ku hadlaya, shacabka reer Hiiraan waxay rabaan in la isku keeno, umana baahna in la kala geeyo. Guddoomiye, noqo kii badbaadin lahaa.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore, Cali Jeyte Cismaan. Aniga Cali Jeyte Cismaan waa la shaqeeyey, wuxuu yahay waan garan karaa. Nin bulshadu u baahan tahay waaye. Macnaheedu ma ahan meeshaana laga qaaday bulshaduu ka baxay, macnaheedu ma ahan xil kale ma qaban doona ma aha. Waxaan leenahay inuu xil kale uu mudan yahay in loo dhiibo. Midka cusubna, Sufrow, guddoomiyaha cusub, waxaan leenahay shaqo culus oo ku sugaysa shaqadaasi, bal annaguna waa kula shaqaynaynaa. Waxaa noogu aadan wasiir walbaba qaybtiisa inuu isaguna ka qayb qaato. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta, Master Dabageed. Wuxuu yidhi madaxda iyo wasiirrada waxaan farayaa inay magacaabista xoogaa u yara kaadiyaan. Annaga dhinacayna waa ka kaydinaynaahe, waxaa laga rabaa dadka reer Hiiraan boosasku dadka ay ku fadhiyaan inaan la farafarayn. Qabiil walboo socda wuxuu leeyahay booskaasaan rabaa. Marka madaxda haddii 10 jeer loo tago, maalintii dambe waxoogaa qaladii saxba qofku way beddelayaan. Marka dadweynaha waxaan leenahay iyo duubabkuba inay dadka ay haystaan ay toosiyaan, laakiin inaysan dhihin war meesha uu hebel ku fadhiyo hebel ha lagaga qaado. Hebel hadduu dembi galo waa laga saari karaa, waa shaqadaa laga joojin karaa, laakiin ninaan waxba galban oo had iyo jeer booskiisa la raadina waxyaaba dowladnimada ku xun waaye. Annagu waxaan isku haysanaa Hirshabelle haddaan nahay 3 bilood iyo maalmaan jirnaa. Waxa aan qabannay, beertu markii la falo mudday qaadataa inay wax soo baxaan. Labada maamul hadda noogu macnaha naga horreeyey ee maxaan ku idhahdaa Galmudug iyo South West, meesha maanta ay taagan yihiin annaga kama xumin. Waa muddadaas yar baan ku gaarnay aqoonsiga caalamiga ahaa, hay-adihi caalamiga ahaa, laakiin abuuristii ayaan weli la arag. Markaa sabar ha la yeesho, mashaariicda way imaanaysaa, shaqo waa imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay uun wada shaqayn oo gudaha in laga shaqeeyo, wixii la keeno in Gudaha xoogga la saaro, nin walba wax kaga aadan uu qabto. Guddoomiyaha cusub Sufurow waa ninaan saaxiib nahay, muddo si gaara ayaan u soo wada shaqaynay, marxalad adagna waa soo wada marnay, waana la shaqaynayaa. Hortiinana waxaan ka ballan qaadayaa inuu meeshaan maaliyadda, aniga wasiirka maaliyadda ah, laakiin wax kasta oo aan ku dhaqaaqayo dhinaca maaliyadda wadatashi inaan la samayn doono oo aanan iska dhaqaaqi doono.
Waxaan horta rabaa inaan u sheego bulshada Cabdulaahi in bulshadu ay dooratee aan cidi magacaabin. Cabdulaahi nin la magacaabay maahane bulshadaa dooratay. In muddaa waxaan u malaynaa Cabdulaahi in aad maqlayseen inuu gubernatoore yahay. Cabdulaahi waxaad maqli jirteen Cabdulaahi yaa la soo magacaabo oo dad badan oo ka soo hormaraan. Waxay kuu caddaynaysaa, ay tusaale u tahay Cabdulaahi in bulshadu magacaabatee aan cidu magacaabin. Haddii la soo magacaabi jiray dad oo la dhihi jiray hebelaa la soo magacaabo, Xamar laga soo magacaabo, Cabdulaahi Beledweynea laga doortay. Waxaad og tihiin taariikhdiisa. Cabdulaahi wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne, wuxuu ku soo waxbartay magaalada Beledweyne, waxaa doortay oo laga doortay magaalada Beledweyne. Waxaa nasiib wanaag ah doorashada aad doorateen Cabdulaahi aad iyo aad iyo aad inay waxgal u tahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa ciddii ka dambaysay iyo asagaba. Waxaa khasaare qaba oo dhibaato qaba oo maanta uurxumo ku taagan cidda Cabdulaahi loo soo magacaabay inuu gubernatoore u noqdo u hoggaamiyo ee xafladdan aan ka soo qayb geline loogu yeeraa khasaare qabta. Xaqiiqa marka aan ka hadlayno, waxaan aaminsannahay khasaarihii adduunye ay ku geli lahaayeen inaanay u dhinnayn dadka Cabdulaahi loo soo magacaabo maanta loo doortay oo diiday inay ka soo qayb galaan xafladdan inay khasaare adduun ku sugan yihiin aan aaminsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobaan oo ay ka soo noqon doonaan saacadaha soo socda oo ay taageero u fidin doonaan walaalkood Cabdulaahi oo bulshadu ay doorato. Xaqiiqa bulshadu ay dooratay na doornay muddo 6 sano ah, haba laga soo hormara, laakiin 6 sano u doornaa. Xaqiiqada marka aan ka warramo, sida aan ku naqaano, waxaan ku naqaanaa Cabdulaahi inauna dadku u kala soocnayn oo dadku wada ehelkii yahay, reer Hiiraan ay wada ehelkii yihiin, aanu qabiil lahayn oo yahay nin reer Hiiraan ah. Aan ku dadaalno dowladnimadu inay taaba qaaddo. Aan ku bilowno walaalkeen Cabdulaahi inaan gacanta qabanno, garab istaagno, inaanu naga tegaynin uu nala tashanaa. Waa aaminsanno, aadaan u aaminsannahay. Hadalkii waa dheereeyey.
Bacdisalaam, farxad ayay ii tahay inaan maanta markhaati ka ahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Sufurow. Waana soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana la shaqayn doonnaa insha Allah. Hadal badan meeshaa noogama furno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan mataaneyn doonno magaalada Portland ee Maraykanka iyo magaalada Beledweyne. Gobolkan waxaan rajaynaynaa inaan dhaqaajinno xafladdeedana insha Allah. Waxaa noo samayn doona guddoomiyaha gobolka. Boroseeskeedii o dhan waa soo dhammaynay, waana ka soo qaybgeli doontiin insha Allah.
Reer Hiiraanow, qofka waa la taageeri karaa, afka waa laga taageeri karaa, laakiin in qofka lala shaqeeya reer Hiiraan way ku adag tahay. Haddii aad reer Hiiraan nala shaqaysaan oo sida aad noo soo dhoweyseen oo aad noo taageerteen oo aad afka iyo gacmaha aad noogu lusheen aad ficil noogu dartaan inaad nala shaqaysaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hore u socon karno. Ka maamul ahaan ama ka shakhsi ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa xafiis furan waqti kasta. Waxaan idiin ballan qaadaynaa baahi kasta oo aad tabanaysaan oo aad xagga maamulka ka tabanaysaan, haddii mid qabyaahi oo hore u qabyo ahayd ay jirto, waxaan idiin ballan qaaday inaan dhammaystirno. Mid aan abuurnayn, baahi bulshada ka dhex guuxaysa oon abuurnayn haddii jirtana, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan abuurno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, gaar ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa, haddaan tiim u helay haddaan u waayaba, reer Hiiraan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah. Reer Hiiraan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah, mid xuduudaha iyo mid degaanada iyo mid dhaqanka iyo mid dirisaynta u baahan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan iyadaa shaqada ka bilaabo. Waxaan 1 iyo 2 iyo 3 ka dhiganayaa, haddii Ilaah yidhahdo, qorshahaygu in reer Hiiraan nabadoobaan.
Kuwii hore wax uga dhexeeyeenna aan ka daba tago, kuwa hadda dhibku dhex yaallana aan gacanta ku dhigo, kuwa dhibku dhex mari doono insha Allahu aan juhdi iyo effort aan gelino inaan dhibaata ka dhex dhicin. Laakiin reer Hiiraanow waxaasoo idil waxa u sal ah reer Hiiraan qofka in la keeno oo la soo dhoweeyo oo laga taga ayaa caadadeenna tahay, dabeecadeenna tahay. Haddaan idin weyno waxaan qaban karna ma laha annaga. Haddaad nala shaqaysaan, haddii xafiisku xirnaa jiray waa furaynaa, hadduu maalintii furnaa waa mar labaadaan furaynaa, waqtiguu shaqayn jiray ka badanaan shaqaynaa, hadduu habeenkii xirnaana waa furaynaa. Reer Hiiraan maalin east and west ahayn, bari qoraxsini ahayn, maalin dhowr iyo toban qabiil ahayn. Reer Hiiraan maanta ku abtirsada dowladda Hirshabeelle inaan u talino oo aan u shaqayno oo aan dowladnimada reer Hiiraan iyo qabiilka iskaga dhex jira aan kala sakin arabno. Haddaad noo ballan qaadaan waa ku guulaysanayna insha Allah. Maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya qabaa'ilaadku ku abtirsadaa maanta faa'iidadii ay u samaysteen maamul goboleedyada way haystaan. Annaga reer Hiiraan ma noo dhowaa. Waxaa kalifaya hadda reer Hiiraan qabiilkii iyo wixii ayaga ka dhexeeya dhexdooda inay waqti badan geliyaan ay jecel yihiin, laakiin inay dowladnimada waqti geliyaan ma ogola. Haddaad fursaddaasna siisaan oo aad noo saamaxdaan, waxaan idiin ballan qaadayaa aniga iyo tiimkayguba insha Allahu inaan dowladnimada sayska u dhigno reer Hiiraan, idinka soo qaadno, idinka soo looxinno, idinka keenno Hirshabeelle. Rabaa inaan dul istaago gobortoorahaygii hore walaalkii Cali Jayte Cusmaan. Waxbuu qabtay waktigan ka adeeg badan uu soo shaqeeyey. Wacyiga iyo waxa uu ku soo shaqeeyey ayaan goobjoog u ahayn, ma aanan maqnayn Australia, Canada ma aanan jirin. Walaalkeen systemkii uu intu u soo dhabar adeegay uu maanta halkaan keeno oo aan kala wareegnay, waxaan halkaan uga dirayaa fariin khaas ah. Walaal, wax weyn aad qabatay, wixii aad qabato wanaag ahaana meeshii ay yaaleen aan ka sii qaadayaa. Aad baanad u mahadsantahan leeyahay.
Waad ogtihiinoo xil wareejintu marna waa officialay u wareegtaa, marna dukumiintiga iyo xafiisaday ka wareegtaa. Marka shalay waxaan ku daahnay oo aan ka shaqaynaynay middii dukumiintiga aheeda ayaa dib u dhacna gelisay. Marka waa ka cudur daaranaynaa xoogoo ta'khiirkii shalay naga dhacay. Intaas kadib waxaan rabaa intaana hadalkayga u gudbin, halkan waxaa taagan labadii gole ee dowlad goboleedka Hirshabeellaa taagan. U malay maayo in ay dhacday xaflad nuucaana ama guddoomiye ay isugu yimaadeen labada gole ee ay xil ku wareejiyaan inay dhacdo u malay maayo. Marka si akhyaartu ay u fadhiisato, waxaan dedejinaa xil wareejinta inaan guddoomiyaha ku wareejiya xilka. Waxa loo taagan yahayna waa xil wareejinta guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan hortiinna ka sheego, laga bilaabo saacaddatan hadda aan taagannahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu xilkii ula wareegay si official ah. Laga bilaabo saacaddaana asagaa wax laga weydiinaa gobolka. Arrintaas anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha oo ay shaqadeeda ahayd, haddana hadda afka aan ku hadlaaya ma ahan afkayga, waa afkii madaxweynaha. Laga bilaabo saacaddatan asaga ayaa ka mas-uula, waxaana la farayaa hay-adaha amniga, hadday noqon lahaayeen booliis, hadday noqon lahaayeen NISA, hadday noqon lahaayeen maaragtay SNA, dhammaan laga bilaabo saacaddan waxay amarka ka qaadanayaan oo hadalkiisa ay dhegaysanayaan oo ay ku shaqaynayaan guddoomiyaha cusub amarkiisa. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, madaxa amniga ee gobolka Hiiraan waa guddoomiyaha gobolka. Saas in loo ogaado marka ugu horraysa oo awaamiirta asagaa iska leh. Waxaa kaloo idinkugu darayaa, si automatically ah laga bilaabo saacaddatan wuxuu ka mid yahay guddiga amniga ee Hirshabeelle, xubinuu ka yahay. Waa amarka madaxweynaha, ma ahin war anigu aan leeyahay. Horta ugu horrayntii waxaan rabaa inaan halkan aan mahadcelin uga diro guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo xaqiiqatan in muddo ah aan wada shaqaynaynay, kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadnimadiisana aan qirayno. Waxaan aad uga xumahay in maanta halkaan xil wareejinta aanu hadda taagnayn oo uu ka maqan yahay.
Laakiin as hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba, wuxuu leeyahay ammaantiisa, wuxuu leeyahay waxqabadkiisa in la xuso, wuxuu leeyahay dadnimadiisii inaan xusno ma inkirayno. Cali Jayte wuxuu ahaa nin guddoomiye ah oo oday ah oo rasmi ah oo ma ogsoon tahay wuxuu qabtay aan la inkiri karin. Waxaad og tihiin oo aad qirayseen adinka naftiinnu inuu Cali Jayte oda ahay. Intaasoo jeer ayuu ku soo laabtay inuu guddoomiye halkaan uu ka noqdo. Haddii uu nin xun ahaa lahaana, maalintii hore markii guddoomiye laga dhiga laguma soo celi lahayn. Nin fiican uu ahaa, nin oday ahuu ahaa, nin soo shaqeeye uu ahaa, ammaantiisana waa qiraynaa. Intaas kadib waxaan rabaa horta mulkiga Ilaahayaa bixiyo, cid cid wax u dhiibi karta, cid ka qaadi karta ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Ciddii fahmaysana waa saasay ku fahmaya, ciddii kaleentana waxaa la leeyahay rasuul allo waxaad tidhaahdaa mulkiga waxaa iskale Alla kaliya, qofkou rabow siiyaa, qofkou rabow ka qaadaa, qofkou rabow cizi iyo karaameyo sharaf u yeelaa, qoftou raba ayuu daliil ka dhigaa. Biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Cali Jayte lagama dhammaysan, lama nicin, laakiin doorku waa wareegaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasaa Ilaahay leeyahay. Waa og yahay oo jiiradu waa ku timaadaa waana dhaaftaa. Haddana haddii Ilaahay ka raali noqdo doorkiisa uu sugaa. Haddii xilka maanta laga qaadayne, gobolkana lagama wadin, Hirshabeellana lagama saarin, insha Allahu tacaala mana ilaabi doono. Waxaan rabaa reer Hiiraan, guddoomiyaha Safarow aninku idinma keenin. Aniga guddoomiyaasha horeoo la keeni jiray waa macquul inaan warqad been abuusala qoro, laakiin mid dadku ay ii keeneen ama aan dadka kala tashanna ma ahaa jirin. Waad og tihiinoo waa fafadhidiin meeshaan inta aad noo keenteen iyo inta qofoodoo u soconaysay iyo 10-ka maalmoodoo meeshaan aan joognay inta asaga aan la magacaabin. Odayaasha iyo annaga waxaana dhex maraayey waa fafadhiyaanoo waa ii jeedaan. Hadda 100 jeeray ii keenaan, odayaashaa ii keenay, anigana madaxweynahaan u geeyey, madaxweynuhuna saasuu ku aqbalay. Marka wixii ka yimaada reer Hiiraana iskale, waananan ku qatala male, waananan ku hoosgelsha male. Qof kaligeed wax qaban karta haba yaraatee ma jirto. Xilalka insha Allahu tacaala kuwa dhiman oo ilaa hadda aan la wareejinna waa wareeji doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaa ugu horreeya ciddii hadda shaqada qaban laheed oo wareeji laheeday guddoomiyaha gobolkay ahayd, asaguna haddow si toos ah xilkiisu ula wareegiyey sida aan dhammaanteenba aan markhaati ka wada nahay. Annagana waxaa nalan ka rabaa bedbedelka dadka la beddelaayo runtiis waaye, suuragal ma ahan qofka in inta maanta xilka loo dhiibo haddana 5 bilood kadib laga qaado asagoon xafiis ka fahmin oo aan wixii u kala furfurmin. Haddii qofka maalin kasta xilka laga tuuro dhibaato waa, laakiin annagu sababi mayno in xilka qofka laga qaadee, adinku ha sababina. Haddii qofku shaqada wudi waayo oo adinku aad hore ka istaagtiin ee horeye gadaal laga xiro ee uu shaqadii dhaqaaqi weyso, berrita waxaa la leeyahay ama mid kale lagu dayaa, ha lagu dayaa keenaysa isbedbedelka. Annagu xiise uma qabno inaan wareegto qorno, xiise uma qabno in qof la bedelo, xiise uma qabno inaan qof cusub maalin oona aan la kowsanno. Walaalayaalo, waxaan idinka baryaynaa guddoomiyaha cusub waa ninkaad sugayseen, waa ninkaad adinku keenteen, waa ninkaad raalliga ku aheedeenoo dhammaantiin wada aqbasheen, waa ninkaad shala hoolkan loo soo buuxsho meel laga istaagan la waaya. Walaalayaalo, ula shaqeeya min fadlakum, waa idin baryaynaa, la shaqeeya. Annaguna waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle inaan la shaqaynayno. Baarak, aadaa u mahadsantaha, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Inaad la shaqayn doontiin aadaan u rajaynaa. Waktigu waa kulul yahay.